Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Wardahoodo iyo mar kale koorsadeena inoo socotay CSS ka ahayd. Koorsadeennan wuxuu noqon doonaa casharkiinii 14aad kan qaadan doona. Haddaba casharkani wuxuu khuseeyaa ama cinwaankiisu yahay oon ku lafa guri doonaa flexbox wax loo yaqaano. Flex waxaa laga soo gaabiyey flexibility, kelmadda Ingiriishtaa buu ka imaaday. Boxkuna waa container. Had iyo jeer aale marka website ka dhisayno, best practice-ka ugu fiican waxa weeyaan inaad qaybta sarena nav isticmaashid oo parent ka dhigtid, qaybta dhexana mainkan aad div weyn oo container samaysatid oo kuu xamaasho waxoo dhan. Every ilaahumuu ahaado wax yar ama qoraal yar, div ama inaad container samaysataa oo height iyo width iyo cabirkeena in aynu wada jaangoynaa oo elementsyada badan ay noogu jira isla jaan qaadi karaan, shay muhiim ayay u tahay marka la joogo web design. Haddaba waxaan leenahay flexboxku waa maxay? Flexboxku waa containerka aan soo sheegnay, waana divta ama waa shayga parentka u elementyadeena faraha badan leh. Flexboxkaasi waxaa laynagu dhahday wuxuu aanu isticmaalnaa to give containerkeena inuu siiyo ability, inuu awood siiyo, kaasuu lagu soo fidin karaayo, laguna yareyn karaayo oo laisku soo duubi karaayo elementiyadeena to the best use all the available spaceka. Sida ugu fiican ayuu sugu kaa fidinayaa, kuu soo yareynaya ama kuu ballaadhinaya oo elementiyadeena ama wuu fidin ama wuu soo yareyn, saa ugu fiican spacekan haysanana la jaan qaadayso. Waxaa laynagu yidhaahday flexboxku waa another way kale lagu dhisi karaayo one dimensional layout aan ku dhisan karayno. Flexboxku had iyo jeer waa laga maarmaar marka web designka joogno. Had iyo jeer marka containerada isticmaal ama parent divka ama navka ama ay wax kastoo parent ah aan joogno, waa shay muhiim uu yahay. Waay website qurux badan oo CSS lagu dhisay dad aragtid, flexbox ayaa 90% lagu dhisaa, waayo propertiyadu leeyahay ayaa u saacidaya inay qurux badnaadaan oo beautiful noqdaan oo wax attractionkoodu aad u qurux badan yahay noqdaan oo soo jiita dadka ah ayaa ka qayb qaadanaysa. Waaya ama sida loo dhigayo elementyadiisu raacayaan, positionada la kala dhigdhigayo, all these thingska flexboxka oo haysta. Haddaba propertiyo badan uu leeyahay la isticmaala flex. Maxaa dhedhextooleyihiin intan oo dhan uu leeyahay. Sidoo kalena maxaa dhedhextoole qaybtan kalena uu leeyahay. Inta u badan qaybta la isticmaalaa horta justify content waa la isticmaalaa, sidoo kalena alignment contentigana waa la isticmaalaa, flexkana waa la isticmaalaa. Intaas afarta u horeeya ugu caansan, afartaa u horeeya ugu caansan. Haddaba waxaan isla arki doonaa, adigu ardayo xil baa ku saaran inaad dhammaantood propertiyadaada wada tijaabisid. Inagu halkan waxaa inoo yaala Visual Studio Code baan dhawaan isla tegi doonaa wax yar kadib. Waxaan eegi doonaa property kasta siduu u dhaqmo markaan isticmaalino inagoo joogna boxkeena ama container inagoo haysana. Waaye kan ku horeynana wuxuu noqon doonaa flex direction. Values badan uu qaata marka intaa qorno. Ma row buu qaataa in flex directionka uu elementyadeena isu dabagelinaya inay row noqoto, inay reverse row noqoto, oo rowka koowaad, laba, saddex buu ka bilaabayahay, isagu kasoo bilaabo elementiga u dambeeyuu soo horreysiinaya weyaan row reverseku. Columnkuna aase column baa loo dhigaya. Aan isla eegna haddaba reverse columnkuna waa oppositekeeda laga dhigaya. Visual Studio Codekeena tagayna. Halkan waxaan ku haysanaa HTML file aan haysanaa. Waa kan cinwaankaasaan ula baxnay. Waxaan sameysanay div parent oo container ula baxnay, div yaroo kale aan iska haysanaa. Classyadaasa mid walba uu haystaa ilaa seven weeyaan. Intaas qoraalkaasna waa inoogu dhex jiraa. CSS keenaan tagayna. Bodygeena waxaan ka dhiganay font familygaas dooranay, h1ka sizekaan weyneynay, containerkeena midabkaasa ka dhignay. Sidoo kale widthka waxaan siinay 300, heightka waxaan siinay 80, marginka waxaan niraanay waa 50, paddingka waxaan niraanay waa 10 pixel.
Borderka waxaan ku wareejinay boxkeena ama containerkeena divta, waxaan ku wareejinay border baan ku wareejinay, xariijin taasoo 3 pixel tahay thicknesskeeda ama qaradeedu tahay. Solid baa ka dhignay, black baanan ka dhignay halkaasna midabkay qaadanaysa. Haddaba waxaan idhahnay halkan ayay sheekadu isla imanaysaa. Haddaba horta intaa nagama soo xuseyn, soo la eegno, aan isla tagno website-ka suu eegi. Waa naka website-keenu, waa kaasaas u eegi. Waan isla fahanaan malayna. Divteenu waa taa, divteenu waa taas. Haye, haddaba si loo arko, si aynu aragno, maxaan leenahay? Halkaa borderka inaga raacay, aan aragno xariijinta. Waa ka containerkeena, waa intaa madowga liidkaas marsan. So 6 iyo 7 ba dibadda inoo yaalaan qoraalkeenaasi. Haddaba waxaan sameynaynaa first one-ka, maadaama intaa aragno wuu ka ballaadhan somaa, waxaan doon in soo shrink gareeyo. Maxay ahayd astaanta u horeysa uu lahaa? Waa to expand, inaan marna fidino marna soo shrink gareeyo. Imka haddaba spacekan haysano waa dhaafin elementyadeena. Waxaan rabnaa inaan soo shrink gareeyo, inaan leekaysiino, ya inaan leekaysiino intaa madow baa rabnaa. Waxaan oo dhan baa daba tijaabinaynaa, kuwan oo dhan aan tijaabinayna. Halkana marayna flex directionkaas isla eegayna. Haddaba flex directionkiisa row u qaataa, reverse u qaataa, column u qaataa, column reverse u qaataa. Let us go. Haddaba mar kasta horta display flex waa muhiim. Intaasoo kaliya markaan siinaa isla eeg. Waa kaa, maxay ka dhigtay? Horizontal bay ka dhigtay, laakiin weli still 6 iyo 7 dabaday joogaan. Waay, haddaba waxaan leenahay flex direction row. Flex directionka markaan isla eegno oo row tahay, maxaa arkaynaa? Weli wax saasa oo change badana mudhicin. Haddaba qaybta reversekan eegno. Haddaba maxaan arkaynaa? Marka hore halkaa laga soo bilaabay, halkaas one baa ka biloobay, iminkana one baa u dambeeya. Waa isla aragnaa u malaynay, intaa waa isla fahanay. Maxaa u dambeeya? Kii u horreeyey, kii u dambeeyaa soo horreeyay. Seven baa soo horreeyay, six baa ku xiga, five, four. So one kiiba u dambeeya u horreynay. So reverse wuu kala qallibaya weeyaan. Columnkaan tijaabina haddaba. Columnka markaan tijaabinana maxaa arkaynaa? Waa kaa, asa column baa loo dhigay. Row buu ahaa, iminkana column ahaana lasoo daba dhigay. Still dabaday joogaan intaas. Waaye, reverse columnkana aan tijaabina haddana. Maxaa u horeeya? Sevenkii baa usoo horreeyey, sixkii ku xiga, soo xaggii dambe laga imaaday. So wax kale inaynay qabinin ba aad arkaysaa. Flex directionku waa row iyo column iyo labadan opposite-kooda kasoo horjeeda. Ma row ahaan ba datadeena waynu u dhigaynaa mise column ahaanan datadeena u dhigaynaa unbay naga caawinaysa. Ka ku xiga haddaba isla eegno. Kan ku xiga haddaba wuxuu yahay waaya. Haddaba haddaynu isla eegno propertyga labaad ee ku xigta, waxaan arkaynaa inay tahay flex wrap tahay. Haddaba valueyadu qaataa way kala duwan yihiin. No wrap, horta wrap kelmadda English ahaan markaan Soomaali u turjumayno waa wax enclosure lagu sameynayo, lagu dahaadhayo, dusha laga saarayo waaya. Haddaba waxaan leenahay inaan soo wrap garayno oo soo ururino waxoon hal maro weyn ku didno oo kale, alaab badan oo kale inta isu soo dhadhaweyna maro weyn ku didno oo kale, saasoo kale loo isticmaalay. Haddaba waxaan leenahay valueyada qaata waa no wrap, wrap, wrap reverse. Sidoo kale waxay qaataa flex flow mid la yidhaahdo. Flex flow marka tiraahdo, flex directionkaagi ma rowga ma columnba ma reverse columnba ayaad valueyadii flex directionkaa soo dhiganaysaa. Haddana waxaad qoranaysaa flex wrapkaagan ka aad dooratay. Maxay saas macnaheedu tahay? Aan isla eegno waxaan Visual Studio Codekeena markaan tagnaan isla arkayna. Flex direction waa isla fahanay, inoo yara delete gare, inoo qor haddaba. Flex wrapkiina inoo qor. Horta marka koowaad no wrap aan eegno. Waa ka waa sideyni flex display flexkana shaqaynay, tan no wraptan waxaa ma qabanayso. Haddaba dan nooda bal ka saarna ka warrama.
Waay, maxaan aragnay? Inay spacekeenii yaraayn haysanay ee containerka inoo ahaa ee liidka madow marsanaa, daatadeeni dhaafdhaafsaneeda hareeraha ka dhaafsaneeda inay harto hal meel suugu keento. Waaya, wrapku waa intaas, waayo wrapku one-ku ka horreysiinay, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kuu dambeysay, si u kala horeeyaan. Haddaba haddayn reverse ka raacina, ka war sevenka usoo horeyn doonaa. Haye, waa kaa 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, saasay ka dhigtay. Macnaheedu waa maxay? Waata saddexdaa kelmadood mid bay qaata. Taas horta iyadu wax change mad samaynaysa, inaga dhaaf. Labadana change-ga samaynaya. Haddaba mid kalaa jirta laynagu yidhahdo value kaloo la isticmaalo karo, flex flow loo yaqaano, oo dadna flex directionkeena halkaa gashanayno, kadibna wrapkana saa samaynayno. Waay, Visual Studiogeena ina keen, tan oo dhan inaga masax. Flex flow baa la yidhahdaa, waa kaa, way ku jirtaa. Kadib halkaa waxa laynagu dhahdaa waxaad gelinaysaa ay wuu soo qoray sooma flex direction baa durbalka sare iskeen, ma column ba, ma reverse column ba, ma row ba, ma row reverse ba. Bal row aan nidhaahno. Row marka nidhaahno, haddana space aad baxaysaa. Waxaa laynagu yidhahdaa haddana dooro flex wrapkaaga dooro. Soo wrap baan dooran, xataa kama uma dhexaysin, space ma durkaysaa. Waay, maxaan aragnay? Wax change ma dhicin because already marka hore row ahaanahay. Columnka haddaba wax dhacaya aan isla eegno. Columnkina aragto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, laba columns dhinacyaala ka dhigtay. Waa isla fahnaa umalaynaya intaana. Marka hore waxaa isticmaalaysaa flex flow baad isticmaalaysaa. Maxaa kuu mideeyey? Laba value. Inaad flex directionkan isticmaali kartid, halkaa hore ku isticmaali kartid, valuega dambe aad ka dhigin kartid flex wrapkaad ka dhigin. Waay, haddaba waxaan eegaynaa justify content kan eegayna. Justify contentkeena isaguna waxa laynagu dhahday horizontal alignment buu sameeyaa, valueyadiisuna way fara badan yihiin. Horizontalka uu sameynaya waa isla arki doonaa. Flex start buu valueisa kamid ah laynagu dhahday, flex end, center baa kamid ah. So waxaan isla arkaynaa justify content waa the best inaad isticmaashid mar kaste, waayo anigu marka website dhisaayo far ma qaado ilaa justify content iyo horta display flex marka tirahdid, haddana maxaad rabtaa? Justify content waa the best, ka ugu fiican weeyaan. Kuwaysan midaad qaadani hadii jira nav barkana loo isticmaalo, waa lagu kala fogeeyaa. Space between baad dhihi ama space evenly ama space around baad dhihi. Didna deviceskaaga ayuu midna midig buu ku geey, midna bidix. Hadda isagoo kuu kala durkiyay, space u dhexaysiiyey ayaa haddana waxaan ku dhahday quruxdeeda daawanaysa, aad centerka sii dhigan karaysaa, haddana sii align garayn karaysaa. Aan midhmidh isdul istaagna haddaba. Justify start waa iyadu waa by default bidix baa laga soo bilaabay. Endigan isla eegayna. Justify markaan nidhaahno, justify content centerkan ku tijaabin. Waay, saasaan arkaynaa inay horizontal laga dhigay, inay horizontal ay tahay oon wax vertical aynay ku jirin. Waay, waxaan doonaynaa sidoo kale inta aynu ka qaadno inaan haddana niraahno flex end way leedahay. Aan isla eegno. Waay, waxaan arkaynaa in kii koowaad xagga dambe la geeyey, ugu dambeeyeyna xagga dambe, seven xagga dambe la geeyey, laakiin xaggaa laga soo bilaabay? Dhinaca midigta laga soo bilaabay. Imika bidix baa loo socday, sababta intii dheeraadka ahayd bidixda ay u aaday. Start baa yaa kii iyaa saxda lamida by default markaan idinku lahaa saas weeyaan, sax saas maaragtay by default buu sidoo kale flex start haddaad taabatid iyo haddii kale oo suugu mid waaye. Kanaan bedelanaa, space baan dhahaynaa, space between aan nidhaa. I like it, this property aadaan u jecel welibana space between. Waay, haddana aan isla eegno space around, intaba isticmaali karaysa. Waay, maxaa arkaynaa inay laakiin horizontal ay tahay, in wax vertical aynay ku jirin, oo aad halkan laynoogu cadiyo waxa laynagu leedahay horizontal alignment. Sidoo kale haddaba waxaan rajeynaya inaan isla fahanay. Ka ku xiga aan tagna haddaba, align items baa isna loo yaqaan, waa vertical alignment. Kana as a column hee u align garanaya elementyadiina. Sidoo kale wuxuu leeyahay flex startkii, wuxuu leeyahay sidoo kale endigii, flex endigii, centerkii. Soo kuwan oo dhan waxoogaa fiican wuu leeyahay laynagu yidhahda. Aan tijaabina haddaba.
Justifyga meesha ka masaxaynaa, align items baan ku eegaynaa, deetna centeraan ku eeg. Maxaan arki doonaa? Inay laga dhigay vertical, in laga dhigan arkayna. Waay, waa masixi karnaa, flex endiyadan waa isticmaali karnaa, waa kaas. Haye, so halkana laynooga cadeeyey waxa verticalka ka dhigayaana waa vertical alignment buu markiisa horeba elementkani valueyadiisu wataa vertical weeyaan iyo wuxuu align garaynayaan ama isugu toosinayaan. Alignment waa isku toos, isku habeyn, isku hagaajin. So align content sidoo kalena waa la isticmaalaa valuegan kale la yidhaahdo align content. Isaguna isla kii hore kale wey, waa vertical alignment, laakiin wuu ka value badan yahay. Spaceyadana soo raaca sidii justify content oo kale, waa justified un align content laga dhigay. So isku wada mid ay yihiin, laakiin vertical ayay ku kala duwan yihiin. Let us this aan tijaabina haddaba, aan tijaabina kan. Waxaan leenahay align content, deetana centerkiisa aan eegno haddana. Waay, waa isla aragnaan malaynaya waxa dhacay, sooma? Waay, spaceyadii aan ku ceshan. Waay, maxaan arkaynaa? Vertically inuu wax inoogu habeeyey. Aan isla eegna haddaba, flex base xataa uu leeyahay. Waay, kolba mid baan tijaabinaa, kolba mid. Waxaa la doonaya inaad sidaas intaad u timaadid arday oo aad mid walba aad saartid wixii difference ee dhacaya adeegna. Had iyo jeeraale qaarkoodna hadda ma inoo shaqaynayaan, laakiin waxay shaqaynayaan marar badan ayay kuu shaqayn doonaan, maadaama kana box iyo isticmaalayna keliya taale. Laakiin marka items aad align garaynaysid, waxyaaba badan aa isbedelaya aad arkaysaa. Waxaan rajeynaya intaana inaan isla fahanay. Arday kasta imaado uu ku celceliyo, mid walba gooni tijaabiyo, oo website soo qaato, websitekiisa kolba shay ku hagaajiyo. Waay, kaynugu xiga muxuu noqonaya? Align self buu noqonaya. Inaynu habayno si self ah macnaheedu maxay tahay? Vertical still ayaan ku jirnaa baa laynagu dhahay, laakiin kan waxa laynagu dhahday spaceyadii ma qaatee, ama auto qaataa, ama flex start buu qaataa, ama end buu qaataa. Hadii jeeraalana waa in caana. Visual Studiogeena isla tagno. Align self auto wata soo booday, isma aragta? Kan difference intaas ku haysta auto automatic waaye. Haye, laakiin difference goormaa la dareemayaa? Difference waxaad dareemaysaa marka aad intaad soo qaaday website qabyo qoraal kuu ahaa, aad shay kasta tijaabisay, ood container intaad u samaysay meel walba ama parent u samaysay, styleka iyo elementyada aad ku qurxinaysid. Casharka kan inoogu xiga wuxuu noqonayaa project aynu inta u badan ee soo isticmaalnay CSS propertiyada u badan ee CSS ku lahaa aan ku practice garayn doono. Haddaba videogan halkaasaan kusii joojinayaa. Arday adoo xilkaas kugu wareegay, mid walba tijaabi, mid walba waxaa difference dhacaya waa inaad eegtaa, waa inaad qaar ku qorataa memorygaaga aad 24 hour isticmaasho markasta project dhisaysid, qolyo kale halka aad ka dhigaysid last priority kuu noqonaya. Videoga intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.